Hoggaanka nabadgelyada deegaanka Mudane Dayib Axmed Nuur oo u waramaya VOA-da ayaa ka waramay dhacdadii xalay lagu dilay lixda qof ee ka dhacday Wardheer.
Degmada Wardheer ka dhacday waan ka xunnahay, waana ka tacsiyeynaynaa dadka dhintay. Sida waa lix weeye aan xogta ku hayno. Dadka dilay annagu waxaan isleenahay waa dad dana gaara la weeye kara oo keliya. In badanna odayaasha iyo waxgaradka degmada Wardheer waan u sheegnay, waayo dilalkii dhacahayey ma jirin wax laba qabiilahoo iskaga hor yimaadeen oo xabad isku rideen dad ku dhintay. Waxaan isleenahay dadka falkan geystay iyo kuwii horeba ujeedooyin baa ka dambeeya, ama ha ahaadaan ururadan argagixisada ah, ama ha ahaadaanba maaragtay kuwo iyaga laftoodu dana ka raadinhaya inay qabaa'ilku isku dhacaan. Marka sidaa darteed waxaan isleenahay dadka ficilkan geystay, xitaa hadday yihiin dad hal reer ah ka socda hadday yihiin, waa mabaadi'i kalaa ku jirta ee ma aha uun qabiil wax ka dhexeeya maaha, waa dad dana gaarala weeye. Sida kuwa hore loo qabteen haddii la yidhahdo in loo qabtaan yani aan rajaynayna hay'adaha amniga iyo ciidamaduna howlgalladii way ku jiraan ilaa xal iyo saaka. Xooga ku dhex jira oo annagu had iyo goor hay'ad amni ahaan aan maaragtay xogtoodan aan raadinayna, in badanna aan bulshada uga sheekaynay baa jira. Waayo labadan qoys hadda way isdhex degan yihiin, magaalooyin ay wada degan yihiin oo badan baa jira. Haddii dagaal qabiil oo foolka foola uu jiro, kuwaas baa dagaalami lahaa. Laakiin cidda la dilayo markaad eegto, cid weyn oo daahoo socota ah, cid guri jiifta oo maaragtay aaban dagaalba ku jirin wey cidda la dilayo. Dadkaa wax dilaya marinkay doon iyagoo ha u maraan oo ha is yidhaahdaan uga faa'iidaysta aragtidan qabiilka dhex taalla, laakiin waa dad ujeedooyin gaarala weeye oo ku dhex jira qabiilka weeye. Dadku markii hore muran jiray, dowladdu way ku kala saartay, odayaashiina way maaragtay ogolaadeen go'aankii. Shalay bay heshiiska saxiixeen. Wixii hore ee ku kala maqnaana Soomaalidu waxay dhihi jirtay maaragtay cagaska iyo kafanka, amay odhan jirtay Soomaalidu ay dhaqanka u lahaan jirtay marka hore laga bixin jiray qofka dhinta, way kala qaateen, wax dhibaataa ma jirin. Marka dadkii aan tuunsanayn ee aragtida urur lahaa unbaa haddana ficilkan fuliyey saan aaminsannahay. Marka waxay noqon wixii hadda ka dambeeya inaan weji kale u gallay noqon haddaa la yidhaahdo. Ururka Shabaab oo kale inay dadku dad ficiladooda fulin haya ay yihiin baa dhici kartaba, waayo ficilada noocana cidda samaysa waa argagixisun weeye. Masaajid dhexdii dad ku jira in lagu laayo dagaal qabiil maaha, dagaal qabiil maaha. Waa dad ururadu way badnaan karaan, laakiin argagixisadoo kale waan tuunsannahay inay raadad ku dhex leedahay qabaa'ilada dhexdooda ay ku dhex yeelatay oo ay rabaan inay maaragtay falal argagixiso ay fuliyaan, ujeedkooduna iyagoo uu yahay inay dadku dagaalamaan. Waxaa kaloo dhici karta dad dana siyaasadeed leh oo uba arka inay qabiilku dagaalamaan filarity ka timid xagga dowladda inay noqotay ku dalaceeyaan raba, kuwa awgood u samaynhayana way dhici karaan, magacay dooni hala ahaadaan. Amniga deegaanku 100% waa sugan yahay, laakiin ficilka dhacahaya markaan dhowray hadda aan eegnay ficilka noocan oo kalea waa dhaqan argagixisan wey. Ciday dooniba ha ahaato, 100% hadda waa iyaga kuma odhanin, laakiin ficiladooda bay u eg yihiin. Waxaa kale oo iyadna ay noqon karaan dad iyaguna leh yacni ujeedkooda uu yahay uun inay qabaa'iladu dagaalamaan. Waxaa weeye maadaama kuwa ficilkan sameeyey ujeedkooda uu yahay inay labada reer isku dhacaan oo dagaal dhexdooda uu maro, waxaan leenahay dadka waxgaradka ah ee labada reer ka soo jeeda inaysan arrintaa dhicin, inay ka shaqeeyaan. Hay'adaha amnigu waxay sameeyeen howlgal ballan oo eriyadii ay wax ka dhaceen miyigeeda iyo magaalooyinkaba ay ka wadaan baa jira. Xogo hordhac oo ay maaragta helahayaanna way jiraan. Marka hawshooda way wadahayaan, gacan kudhiila baa lasoo qabanayaa. Ciddii la isleeyahay ama raadadkeeda la helo inay waxaanu ay ku lahayd raadna waa la qaban haddaa la yidhaahdo, sharcigaana la horkeeni. Fariinta bulshada aan u dirahay waxaa weeye deegaanka Soomaalidu maanta 100% waa nabadgelyo. Nabadgelyadaasna wax lagu gaadhay maaragtay guulo badan oo dhaqaale iyo kuwo horumarineedba in amnigeenna aan ilaashanno inaan samayno. Cadowyadii shisheeye ee nagu soo duulahayey guulo badan baa laga gaadhay oo deegaankeena amni baa laga dhigay, haddii ay yihiin kuwa argixisada Shabaab iyo kuwo kale yihiinba. Waxaa jira marka ajendayaal hadda la abuurahayo oo la doonayo in reeraha dhexdooda la isugu dhufto, iyadoo loo isticmaalahayo dhul kan anaa leh iyo anaa leh. Dhulka qofku wuxuu ku leeyahay gurigiisa, beertiisa iyo ceelkiisa. Dhulka kale waa dhul daaqsimeed. Dadka Soomaaliyeed iyo dadka xoolo dhaqatada ahna cid walba way daaqi kari meeshii ay roob ka doo ama ay u malayso in xoolaheeda ugu noolaan karaan. Marka sidaas darteed ajendayaashaas ay wadaan ururo argagixiso ah ama kuwo ujeedooyin kale oo siyaasadeed leh ay wadaan, waxgaradka, dhalinyarada, Aqoon-yahanka deegaanka Soomaalida joogta inay ka hortagaan kuna kaalmeeyeen hay-adaha amniga baan kula dardaarmaya.